Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan taageerayaasha Alpha Media Group meel walba dunida ka joogtaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saara, like taabo, siina share garee si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya xogaha aan baahin. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Fariintan ayuu ka soo qoray xabsiga dhexdiisa. Markii aan akhriyay fariintan ayaan waxaan jeclaystay inaan adinkana in la wadaago, bal sida aad u ogaataan qisadiisa dhabta ah iyo wiilkan Soomaaliyeed waxyaabaha ku dhacay oo ah wax aad iyo aad ula yaab badan, qof walboo maqla ama akhriyana uu ka murugoon doono. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan ku dhashay waddanka Imaaraadka Carabta. Anigoo wax yar jira ayaa aabbahay naga tegay. Hooyaday ayaa isoo korisay aniga iyo gabadha iga yar. Waxbarashadaydii waxaan ka bilaabay waddanka Imaaraadka Carabta. Markaan heerka jaamacadda gaadhay ayuu aabbahay ila soo xiriiray, iina ballan qaaday inuu garabkayga galayo, igana caawinayo wax walba oo aan aabbahay uga baahdo. Aniga iyo gabadhii ila dhalatay wuxuu noo kaxeeyey dalka Maraykanka. Wuxuu isagu muddo 20 sano ah ku noolaa waddanka Maraykanka. Asagu wuxuu ka shaqaynayay ilaa iyo iminkana ka shaqeeyaa isla Maraykanka. Markaanu joognay muddo kooban oo aanu ka badnayn 2 sano ayuu haddana naga tegay aabbo. Asagoo dalka Maraykanka ku nool ayuu haddana naga xidhay meel walba oo aan kala xiriiri lahayn. Nasiib darro, gabadhii iga yareed waxay qaadatay dhaqankii gaalada, waxayna la yeelatay asxaab Amerikaan ah. Aniguna waxaan isku dayay inaan ku soo laabanno waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ku nooleed hooyadeen, laakiin way iga diiday. Kadib sidaas bay ugu nooshahay New York. Hooyaday waan booqan jirnay. Booqashadii aan booqanno midii ugu dambeysay waxaan booqannay 2008-dii, waxayna noqotay tii iskugu kaanya dambeysay. Hal ficil oo aan maalin sameeyey anigoon ogeyn ayaa waxa ay noqotay rag caddaan ah oo aan jaar ahayn gobolka Minnesota muddo dhowr sano ah ayaa waxay soo xadeen kaar ah nuuca bangiyada lacagta lagaga saarto ayay ii bedeleen kaar aan anigu lahay. Kadib kaarkaygii ayay qaateen. Anigoon hoosba u eegin kaarka aan rabo inaan lacagta la iiga saaro ayay markiiba la igu yidhi, "Kaarkaani waa la soo xaday, adigaana soo xaday." Kadib waaba la i xidhay. Cid xagga familiga ka socota oo i garab istaagtay maxkamadda markii la isoo taagaya ma jirto. Aabbahay waan u sheegay waxa jira, laakiin nasiib darro, "Adiga halkaas isdhigay" uunbuu igu yidhi. Maalintii la i xidhay oo ay kasoo wareegtay 9 sano ilaa maantay waxaan ku jiraa jeel madow ah. Taasi waxaa iiga sii daran, bil ka hor ayaa la ii soo sheegay inay hooyaday geeriyootay. Ma qabo rajo aan kaga bixi doono xabsiga, mana qabo rajo aan ahayn tan aan Ilaahay ka qabo. Malihi cid i caawisa oo aan Ilaahay ka ahayn, malihi aabba i garab istaaga, mana lihi hooyo maanta ii nool oo aan uun is odhan karo gacan bay ku siin kartaa. Gabadha keliya ayaa ila dhalatay, taasina waxay raacday gaalada. Ilaahay soo hadeeyo. Cid kale ma lahan. Aabbahay wuxuu haystaa lacagta ugu badan ee ay haystaan dadka Soomaalida ee ku nool Ameerika. Dowladda ayuu u shaqeeyaa, wuxuu la socdaa oo saaxiib la yahay dumar caddaan ah. Walaalayaal, haddaad rajo ka qabto oo aad maalin uun ku haminayso inaad darajo ka gaadho noloshaada, anigu maanta rajadayda ugu weyn waxa weeyaan inuu Ilaahay iga saaro jeelka oo uu ii soo celiyo xorriyaddii aan ku noolaay 9 sano ka hor. Walaalkayga aqoonta leh ee maanta ku haminaya inuu madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo, anigu maanta keliya rajadayda ugu weyni waxay tahay, tolow maalin uun xorriyadaadii ma laguu soo celin doonaa? Walaalkayga muslimka ahow, waxa keliya ee aad igu caawin karto maantay waa duco aad igu soo kaalmayso. Walaalayaal, ii soo duceeya inuu Ilaahay gaalada gacantooda iga soo furo. Walaalo, haddii aad leedahay damiir damqanaya, iigu naxariiso islaamnimo, Soomaalinimo, walaaltinimo. Walaalo, Ilaahay dartii si niyad ah sujuudda iigu soo duceeya. Gacan iga awood badan baan gacanta ugu jiraa, ii soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii aqbalo ducada qof walba oo ii soo duceeya. Warqadan faafiya si ay ducadayda u noqoto mid jamac ah. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu rajo walba oo wanaagsan u rumeeyo qof walba oo nolosha rajo wanaagsan ka leh. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad warqadan u dirto asxaabtaada si ay iigu soo duceeyaan. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo qof kasta oo ii soo duceeya. Ilaahay ha kuu rumeeyo rajadaada iyo hamigaaga nololeed. Intaas ayay ku ekeed fariintii uu xabsiga dhexdiisa ka soo diray wiilkii Soomaaliyeed ee walaalkeen ahay. Maxaan ka baran karnaa qisooyinka noocaana? Waa ay badan yihiin dad badan ee muslimiina ee xabsiyada ku dhibtoon, dad badan ee muslimiina ee xabsiyada ugu xiran si bilaa dembi oo iyagoon waxba dembiya geysan xabsiyada ku xiran, dad badan oo muslimiina ee waxyaaba yaryara xabsiyada ugu xiran. Walaalkayga muslimka ahow, dadka muslimiinta ahu waa dad isjecel, waa dad walaala, waa dad isku duceeye. Walaalkaa haddaad u duceyso, berri ajiraad ka helaysaa, adigana berri markaad xanuunsato waa laguu soo duceynaa. Qofku waxuu garab u baahan yahay maalintii uu dhibtoon yahay. Maanta waa uu dhiban yahay walaalkeen, aniga waxba aqoona uma lihi, laakiin markii aan akhriyey fariintiisa ayaan aad iyo aad u damqaday, wayna isoo jiidatay. Waxaana jeclaystay inaan adinka inii soo gudbiyo si aad adinkuna ugu soo ducaysaan, waayo ducadu wax sahlan ma ahan. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ka sarreeya gaalada oo asagu xabsiga ugu jiro gacantana hadda ku haysa. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa quluubta bini'aadanka gadgadiya, sowr doonana u gediya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtooda gedi kara, fahansiina kara inuu ninka wiilkan Soomaaliyeed qalad ku xiran yahay, dembina ay ka galeen, iskana fasaxaan. Wuxuu fahansiin karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ciqaabta ay marsiinayaan wiilkaani aysan ahayn mid uu mudan yahay, iskana cafiyaan, ay xabsiga ka fasaxaan. Keligiis ma ahan, dad badan ee Soomaaliyeed iyo dad badan oo muslimiin ah oo intuba sidoo kale xaqdarro ugu xiran xabsiyada caalamka ayaa jirta. Walaal, qof muslim ayaad tahay, damiir damqada ayaad leedahay, berri waad xanuunsan, berri sidoo dhibaata kula kulme adiga iyo qof familigaa. Tusaale ahaan, berri markaad xanuunsato ama familigaaga qof ka mida uu dhibaato la kulmo, sida ummadda muslimiinta kuula damqato kuuguna soo duceeyaan, waa inaad u duceysaa qofka maanta familigaaga ka tirsan ee muslimka, waayo muslimiintu waa hal family, hal family. Muslimiintu waa dadka dadka isugu jecel, isugu naxariista, isku kaalmaysta. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu xadiisku leeyahay: qofka qofkiin ima uusan rumayn ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay ou la jeclaado qofka walaalkiisa. Maanta caafimaad inaan helno, mustaqbal wanaagsan inaan helno, wax walba wanaagsan inaan helno ayaan nafaheena la jecelnahay. Waa inaan nafaha dadka kalena la jeclaanaa, walaalaheena wax wanaagsan, sida ay ayaguba wanaagga noola jecel yihiin waa inaan wanaagga u jeclaanaa. Salaad walba dhexdeeda xilliyada sujuudda u duceeya dadka muslimiinta ah ee xanuunsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xabsiga ka saaro. Markii kalood waqti heshaan oo adinku aad ducaysanaysaan, ducadii adigu aad ducaysanaysaan markaad dhammaysato, waalidka ay u ducayso. Waxaad u ducaysaa dadka muslimiinta ah, waxaad u ducaysaa dadka muslimiinta ah. Amuuraha dadka muslimiinta ah waa inaad ka fekertaa, waayo dadka muslimiinta ah waa kaljasadil waaxid, hal jasad waay. Walaalkeen Ilaahay waxaan uga baryaynaa si niyad qaalisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga awooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsiga ka soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol midda ugu raaxada badan uguna wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu nooleeyo. Walaasha ee aad gaalada kaa raacday ee aad adigu xoogaay aad ka damqatay ee kula xumaatay qaabka ay ku socoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wax xanuuniye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu soo hanuuniyo dariiqa saxdaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku toosiyo. Aabbahaana si walba u xumaado waa uun aabbe, aabbe waa uun aabbe, si walba u xumaado, si walba u xumaado, maalin inuu kuu soo noqon doono ayaan rajaynayaa. Asagana waxaan hadduuna dhegeysan doono ka codsanaynaa inuu wiilkiisa u noqdo garabna siiyo, waayo hooyadiis waa dhimata, hooyo Allah u naxariisto. Aabe adiga ayuu garabkaaga baahan yahay wiilkaagu. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu aabbe laftirkiisa quluubtiisa soo weeciyo oo tuso xanuunka iyo dhibaatada uu dareemayo wiilkiisa, ouna la garab galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay qofka qof kale muslimahoo dhibtoon dhibka uga gargaara.
Aabbo, wiilkaaga haddaad dhibka u gargaari karto, waa wiilkaagii, waa qof muslim ah, garab ayuu kaaga baahan yahay, garabkiisa tag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inta muslimiina xanuunsan ha caafiya, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay subxaanahu watacaala xabsiga kasoo fakay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.